Maalin wanaagsan. Maanta waxaan rabaa inaan idin maaragtay sharaxo barnaamijka Multicultural Breast Health, oo ah barnaamij taakuleen iyo barasho oo loo suubiyo dumarka soo galootiga mise qaxootiga ku nool Edmonton. Waa mahadsantiin. Waxaan rabaa inaan idin sheego arrimo xiiso idin gelinaya. Ana og ina aada mashquul tihiin, laakiin waxaan u baahanaya waqti yar oo idinka faa'iideeyo arrintan oo adiga iyo dadka ku dhow wax u tari karto berito. Cudurkan oo kansarka naasaha waa cudur aada u halis u ah dumarka. Marka waxaa la ogaaday sagaalkii dumar hal qof inuu jirada ku dhacdo, 27 dumarna hal qof inuu u dhinto. Marka saas daraaddeed inaan ogaano waaye sidii qofka loo badbaadin lahaa iyo maxaa la suubi doonaa. Haddana waxaan rabaa inaan ka hadlo early detection. Early detection waxa waaye in la helo cudurka dhaqsi. Marka waxaa jira qofka noloshiisa inuu isbeddel markasta isku arko, qofka inuu cayilo oo caatoobo, in wax dhalo, inuu duqoobo. Marka waa inaad ogaataa wixii aad sugi laheed iyo wixii maaragtay aad filo laheed. Waxaa muhiim ah in oo baaritaanka dhaqsiga aad barataa, aad markasta korkaada fiirisaa. Maxaa la yeelo haddaa isku aragtid korkaada waxyaala oo hore uga arkin, sida buro mise nabro oo hore aad u qabi jirin, waxaa u baahan tahay inaad si deg deg ah dhakhtarkaada u aadid si uu ogaado waxaan waxay yihiin. Haddana waxaan ka hadlaynaa risk factor ama yuu ku dhici karaa. Marka jirada wuxuu qof kastoo ku dhici karaa, laakiin yuu u badan yahay? Wuxuu u badan yahay badanaa dumarkii. Wuxuu u badan yahay haddii familkaada dhinaca oo hooyada, walaasha, habaryarta, ayeyda uu ku dhacay kansarka naasaha, adigana waa kugu dhici karaa. Haddii qofka uu qamro cabo, haddii qofka uu sigaar cabo, haddii uu cayilan yahay iyo hadduu maaragtay HRT uu hore u qaatay. Haddana waxaan ka hadlaynaa HRT. HRT waa hormone replacement therapy. Wax kalena ma aha, waa daawo la sii jiray dumarkii markii ay caadada ka tagto. Dadaa ku xanuunsan jiray, marka saas daraaddeed daawadana la sii jiray. Marka waxaa la arkay markii aada loo baaray in qofka hadduu HRT-ga qaato waqti ka badan 5 sano inuu u keeni karo cudurkan oo kansarka naasaha. Marka haddaa u baahan tahay maaragtay faahfaahin oo dheeraad ah, la xiriir takhtarkaada wax ku saabsan HRT haddaa u baahan tahay. Haddana waxaan ka hadlaynaa mammogram. Mammogram maxaa waaye? Mammogram waa raajo la saaro naasaha oo sheegayo jirada aada marka u yar tahay. Hadday da-daada yar tahay oo qof familkaada dhinaca hooyada ay ku dhacday kansarka naasaha, waa inaad u sheegtaa dakhtarkaada si uu mammogram kuugu diro. Waxa waaye haddii mammogram la suubiyo, waxaa la ogaanaya jiradii iyadoo aada u yar si daaweynteeda loo xoojiyo. Mammogram dad badan baa ka cabsoodo, laakiin mammogram ma cabsi badan ma laho. Maxaa yeelay waxaa waaye dooskeeda mase qiyaasta oo raajada aaday u yar tahay inay ku keento kansar. Midda kale, markii lagu saaraayo waxay qaadanaysaa waa daqiiqo yar, xanuun yar oo markiiba dhammaanayo. Marka mammogramka cabsi weyn in laga qabo ma ahan. Haddana waxaan ka hadlaynaa habka loo isticmaalo mammogram protocol ama habkeeda iyo da-da. Da-da markii la jiro 20 ilaa 39, waxaa u baahan tahay inaad, maxaa la dhahay, adiga isfiirisid ama uu ku fiiriyo takhtarkaada. Dumarka jiro 40 ilaa 49 waxay u baahan yihiin baaritaanka takhtarka. Way suubi karaan mammogram hadday halis u yihiin. Dumarka jiro 50 ilaa 69 waxay u baahan yihiin inay suubiyaan mammogram labadii sano hal mar, baaritaanka naasahana uu takhtarkoodana u suubiyo. Qofka jiro 70 sano waa inuu takhtarkiisa soo baaraa uuna weydiiyaa hadduu u baahan yahay mammogram. Multicultural Breast Health shaqaalaheeda waxay kugu caawini karaan markaad suubinaysid mammogramka in ay ku raacaan, haddii aa u baahan tahana turjumaad inay wax ku turjumaadaan. Haddana waxaa waaye qaybta ugu dambeysay, anoo idin xasuusinayo in baaritaanka degdegta ay nafta badbaadi karto oo loo baahan yahay markasta in la isbaaro. Waxaan kale ku darayaa inaad faallo naga siisaan meesha waxaan qabnaa Facebook, Facebookaasoo aad Noo soo sheegaysid wixii, maxaa la dhahaya, magacaada, adresskaada iyo waxaa rabtid inaad noo sheegtid. Markaas waa kuusoo jawaabeynaa. Waxaana kusoo qori kartaa afkaada hooyo iyadoo dad afkaada ku hadlaya ay joogaan. Haddaa fiirsataan videohan oo YouTube-ka, waxaa noogu dhaafi kartaan faalo, taasoo maaragtay na siinayso fikrado badan. Waana ku mahadsan tahay waqtiga aana siiseen oo aana dhegeysateen. Nabadeey.